Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka dhaqaaqaynaa halkaynu ka dhaqaaqi jirnay oo gurigaygii agtiisa. Gaas baynu kusii shubanaynaa maanta, gaaskuna uu inagu yar yahay haddii Alla ka dhigo. Marka jidkii baynu soo gallay aan inii duubi jiray. Jidkaa waxaynu ku aragno ayaan leenahay, waxaynu ku aragno aniga iyo idinku isku mid baynu nahay. Kaamiradu waxay qabato gaadhi bay dhaafaya midigta waxaa idinka arkaya kasoo dhex galay hadda. Halkaas inaad arkaysaan mooyaane waa drug store. Isgoyskii baan joogaa, bidihii baa xagga inaga xiga, Portobella oo xaafadayda hormara iyo Inas oo kilomitr meelaha ii jira. Aniga hadda gelaya Inas baan gelaya hadda. Isgalay. Gaaskaynu soo mari. Markaas wararka maanta haddaynu hadlo, haddaynu ka sheekayno, aniyo Geeska Africa iyo horta Geeska Afrika waxa la isku yidhaahdaa amase Bariga Africa waxaa isku noqonaya mataqaanaa intaasoo wada Bariga Africa ya. Sudan, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Kenya, Tanzania.
Marka waddankii ugu deganaaye, ugu fiicnaaye, ugu deganaanshaha badnaa ayay ka taagan tahay hadda. Yaabaysa, waa cudur nimanka. Mar haddii aad maamulka hagaajin weydo, mar haddaad maamulkaagu tuuge iyo balaayo noqdo. Aralkan baan ka shubanaynaa, saaxiib yaal. Gaas baynu ku shuban. Waanaynu tusay mar hore sida gaaska loogu shubto, laakiin halkaa iska yaallo ama dhinaca iyo ha eego waddada inoo hayo baabuurtu marayso. Inana waan mari doonaay. Gawdha kani dami. Kaa waa inaad damiso markaas ku shubanaysid. Kusoo celiya halkiisii. Yaa waan kusoo noqonay. Xadiis yar baan ku qabanaynaa halkan. Kan yar baan istaagaynaa halkaa. Intaan istaagno ayaan xadiis yar ku qabanaynaa. Alxadiis baan akhrisanay. Alxadiis ayaynu ku qabanaynaa kawdha.
Xadiiskii saaka halkayn ku joognay kan. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal xadiiskan igu fiirsada haddaba, saaxiibayaal. Xadiiskan wuxuu dhahayaa Asmaa binta Abibakar radia Allahu canha, waa gabadhii Abubakar dhalay. Tazawajanii, waxay guursadeen Zubayr, wamaa lahu fi lard, isagoon dhul lahayn, min maalin walaa mamluukin, anan maalow mulkiyo waxba lahayn, dhulna maal uma lahayn iyo waxuu mulkiyo oo ama addoonna ah ama waxba mu lahayn, isagoo caydhu guursaday. Walaa shayin hayra naadixin, awr biyaha lagu dhaansado mooye wax kale ma lahayn, biyo dhaamiya, wagayra farasin, iyo faras iyo awr buu ninkaas lahaa markuu guursanayay baa tidhi. Fa kuntu aclifu farasahu wa astasqi lmaa, waxaan faraskiisaan muxuu ahaaye calaf siin jiray, yaa waan calfin jiray, biyahana waan soo dhaamin jiray ama waan waraabin jiray. Wa astasqiyal maa wa ukhrizu, waxaan toltoli jiray garbahu, bahalkan waadaanta lagu qaato ama qarbidada waaweyn biyaha lagu dhaansado ayaan toltoli jiray. Wa acjinu, cajiinkana waan samayn jiray oo waan wanaajin jiray. Walaakin akun uxsinu, walam akun, maan ahayn, uxsinu tu ku fiican ama wanaajisa khusb akhbizu, yani maana garanayn sida canjarada loo samaysto iyo khubusta kibista ama sida loo sameeyo maan garanayn khubuska. Wa kaana yukhbizu, waxay ii samayn jiray baalkaas khubuska, waxay ii samayn jiray jaaratun lii min alansaar, qolooyin ansaaroon jaar ahayn dumarkooga ayaa ii samayn jiray. Wa kunna niswatun sidqin, dumar wan wanaagsan bay ahaayeen, saaxiibo wan wanaagsan ayay ahaayeen. Wa kuntu anqulu nawaa, waxaan ahaa haddaba min nawaa min ardi Zubayr allatii aqdacahu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam calaa ra'si. Waxaan soo guri jiray bay tidhi timirta lafta lafaha marka laga bixiyo timirta, laftimireed ayaan intaan dambiil ka soo buuxiyaan la soo lugayn jiray bay tidhi. Oo dhulka dhula uu lahaa, dhul nabigu waxaa jiray nebigu u gooyey Zubayr, ilan markii hore waxba mu lahayn, laakiin dhul baweyn baa loo gooyo, ilaa iyo intaasoo hektara oo kilomitra ayaa loo gooyey oo nebigu siiyey, magaranaysa. Marka dhulkaasi ayaan waa ilaa dhowr kilomitr, magaranaysa, ayaan kasoo guri jiray timirtii ku beerrayd baan kasoo guri jiray, muxuu ahaa, laftimireed. Laftimireedka marka waxay siin jireen xoolaha, way tumi jireen, way daqiijin jireen xoolaha, calafka ay ugu dari jireen, magaranaysa. Allatii aqdacahu uu gooyey rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam calaa ra'si, madaxaygaan ka soo qaadan jiray, dambiilkaa weyn baan madaxayga kasoo qaadan jiray. Wahiya minii calaa thulusayi fursakh, ilaa 2 kilomitr, 3 kilomitr may meesha noo jirta bay tiri. Faji'tu yowman, maalin baan la imiday, wanawaa calaa ra'si. Faji'tu yowman, maalin buu ii yimiday bay tiri, amaan la kulmay dee ama faji'tu yowman, maalin baa timiday, wanawaa calaa ra'si, madaxaygana baalkaasi saaran yahay, damiilkaa weyne uu saaran yahay. Falaqiitu waxaan faji'tu yowman, maalin bay anigu madaxayga sidii u socdo dee waa shaqadaydii haysta ayuu nebigii la kulmay. Falaqiitu, waxaan la kulmay rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam isagoo dambiilka madaxa ii saaran yahay nebigii la kulmay. Wa macahu nafar min alansaar, ansaar baana la socotay, niman ansaara oo saxaabiyaala. Fadacaanii, wuu ii yeedhay. Suma qaala, wuxuu yidhi: "Ikh ikh," yani waa kelimada yidhaahdaan, kaalay kaalay oo de kaalay, raac, soo raac, waa nooc soo raac. Liyaxmilnii, aahi ah oo kale weeyaan, yani noloshan ku jira markuu arkay. Liyaxmilanii, si uu ii qaado, khalfahu, gadaashiisa si uu igu qaado. Fastaxyaytu, waan xishooday, An asiira inaan raaco, maca arijaali, rag inaan raaco. Wadakartu, waxaan xusuustay, Azubayra, Zubayr baan xasuustay. Wagayartahu wa kaana agyara annaas, nin naaso badan buu ahaayo, inuu meelaha igu arko ayaan ka baqay ragga dhexdeeda. Facarafa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu iga gartay, wejigayga wuu i gartoo, annii qad istaxyaytu, inaan xishoonayo ayuu gartay nebigii. Famadaa, markaa wuu u dhaqaajiyey nebigii. Faji'tu Zubayr, Zubayr baan u imiday. Faqultu, waxaan ku yidhi, laqiyanii, xaaladdii bay ku horantay, laqiyanii rasuulullahi sala allahu alay waslm, nebigaan la kulmay, wa calaa ra'si lnawaa, dembiishaas laftimreedka ah ka buuxda iyadoo madaxayga saaran tahay, iyada intaasoo kilomitiraan ka soo lugaynayo, wa macahu nafaru min asxaab, waxaana la socday niman asxaaba. Fa anaakha liarkaba, waa ii tu'iyey buu yidhi. Ahey, ikhdii hore waa tu'inta, moogtahay, tu'inta geela, ikh ikh weeyaan, oo waa tu'inta geela halkii hore yani. Faanaakha liarkuba, wuu ii fadhiisay naafkii geel ahaa. Fastaxyaytu, waan xasuustay, fastaxyaytu, waan xishooday, minhu, waan ka xishooday. Wa caraftu, waxaanan xaqiiqsaday, khayrataka, masayrkaagii xumaayee aad samasayri jirtay baan xasuustay. Faqaala, wuxuu yidhi markaa Zubayr baa hadlaya, wallaahi laxamluka nawaa kaana ashaddu calaya, nebigu inuu ku arko adoo sidaas ayaa igaga daran min rukuubika macahu, inaad isaga soo raacdo taasaa igaga daran. Yacni khayradaad sheegayso way jirtaaye, laakiin waxaa igaga daran nebigu xaaladdaa kugu arkay foolxumadeeda ayaa igaga daran buu yidhi. Fastaxyay, okay, khayrada, wallaahi laxamluka nawaa kaana ashaddu calaya min rukuubika ayuu yidhi macahu. Qaalad, waxay tidhi, xataa arsala ilaa Abubakar. Qaalad, waxay tidhi, saasaan ahaa ilaa arsala uu ii soo diray ilaya Abubakar, Abubakar aabaheed, aabaheed weeyi, bacda dalika bikhaadimin, nin qof yakfiini, igaga filaada, siyaasat alfaras, howlaha faraska, yani faraskii aan dee siin jiray calafka iyo waxaas igaga filaada, khaadim buu ii soo diray. Fa ana faka'annamaa, waaba anigiyo actaqii xuruubay. Radia allaahu canhaa canhuma, Ilaahay ka raali noqdo. Waxay ahayd taasi waxay ahayd Asmaa ibni binti Abubakar bay ahayd, waa naagtii la baxday daata labada maree yaryar, labada mara, labada gobolee yani ee dhexda dumarku ku xidhaan, marooyinka dul dhexda ku maradeedii dhexdeeda. Markii ay nebiga, muxuu ahaa, salawaatullahi alayhi wasalam soo baxayeen, Maka ka soo baxayeen, waa tii u kala goysay maradeedii, waa tii u kala jartay, magaranaysa. Hataa daata riqaacayn baa la odhan jiray gabadhii labada gobol ee muxuu ahaa sideetay ayaa maalintaa ka bacdi naanaystaasaa loo bixiyey. Dhexidhkeegii, dhexidhka marada yar ee dumarku ku xidhaan dhexda, gabadh yarna way ahayd moogta, inay soo kifaaxday bay ahayd, islaamka u soo kifaaxday. Zubayr baana qabay. Zubayrna sood garanaysaa dee, isaguna nin khatar ayuu ahaa. Zubayrna Safiya dhashay, Safiyana nebiga hidde u tahay. Waa caayilo weeyaan, waa xilmiga ka joogo dhan caayilay ahaayeen intooda badan. Qurayshtii ma ka joogtay wada caayilay ahaayeen, dad isku wada dhowdhow oo ilmaadeerahoo ilmaabtiyahoo, yani way kala guurguursan jireen, way isku noqnoqon jireen iyagunbaa magaras. Marka Bidabti Asmaa taariikh weyn bay ku leedahay Islaamka, waxayna dhimatay waqti dambe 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 dambe. Way cimriday, 100 jir meelaha way gaadhay. Garanaysa? Marka qisadan waata ka warramaysa de markay Madiine yimaadeen dee waxba may haysan. Marka ninkeygii bay ka warramaysaa, waxba muu haysan bay leedahay. Laakiin markii dambe nebigaa dhul siiyey, timir iyo wax walba uu ka beertay. Markii dambe faraskiisii iyo ayaan ku marka xaaladaada adag. Marka waxay marka iyadoo uur lay timidda Madiina, Cabdilaahi waa tii dhashay. Saxaabadii ka timiday Maka carruurtu way ka dhiman jirtaa la yidhi, Madiine way kaga dhiman jireen. Markii dambe waxa uu qofkii ugu horreeye ku dhashay wuxuu ahaa inankeyga Cabdilaahi. Islaama kun baana lagu dilay moogta. Madiinuu ku dhashay laakiin Maka lagu dilay. Haa. Marka sheeko cajiibay nooga sheekaysa yaa duruuftii saxaabadu ku noolaayeen bay nooga sheekaysay, sawir guud naga siisay, iyo markii dambe sidii Ilaahay ugu guuleeyey. Yani mar marka la isbarbar dhigo iyo duruuftii ay markaa ahaayeen oo adiga taa waad maqlaysa ilaa 3 kilomitr, ilaa 3 kilomitr ayay ka soo dhaamin jirtay madaxa dambiil culayskeyga aanad malaynayn oo laftimireed ay ka buuxdo ay madaxa kaga soo qaadi jirtay ilaa 3 kilomitr, 4 kilomitr ka war. Dabadeetana adigaa maqlayate. Ruuxii waa iga dhammaadayba, soo bannaga malali keliyaaba joogay. Iga damayaa, intaasuu naga damayaa bay la tahay.
Maqribkii bayna haya, maqribkii iyo casarkii iyo duhurkii waa ayaan wax badan u kala dhexayn. Halkaasaan qaybtaa ku joojinaynaa.